Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saarana lowin inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa saaxiibada. Filimka lagu magacaabo Liger maanta waxaa la horgeeyey guddiga aflaamta Jonsore. Sidoo kale filimkan shahaada lagu daawan lahaa waa la siiyey. Sidoo kale daqiiqadaha uu soconayna shaaca ayaa laga qaaday. Filimkan Liger, saaxiibada, waa filim pan India mintuule ilaa magaalo laga daawan doono, waxaana hogaamiyey kaajilaaga lagu magacaabo Vijay Deverakonda, waxaana atrisha kuwadkaa garo lagu magacaabo Ananya Panday, waxaana qarash garaynaysa filimkan shirkadda loo yaqaano Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidoo kale filimkan 25-ka bishan kuda jiran Agosto ayaa la daawan doonaa. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan Liger, saaxiibada, waxaa la siiyey shahaado loo yaqaano UA certificate, waana shahaado loo yaqaano Universal Adult, waa Universal Adult Certificate. Sidoo kale qof walba da'diisa 12 sano ay ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diisa 12 sano ka yartahay filimkan markuu daawanayo waxaa qasabay qof mas-uula, saaxiibada, inuu shaleemo raaco. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan Liger wuxuu soconaa, saaxiibada, 2 saac iyo 20 daqiiqo ayuu soconaa. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay filimkan, saaxiibada, waqtigiisana wuu dheeriyay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan lix xiisood ayaa ku jirta. Sidoo kale filimkan toddoba action ayaa ku jirta sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale ogaada, filimkan Liger, saaxiibada, waxaa door ku leh ninka lagu magacaabo Mike Tyson. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kalsoon yahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda guud ahaan dalka Hindi, daafaha caalamkan uu ku qabsan doono. Sidoo kale filimkan halka saac hore saaxiibada saac filimkan halka saac hore wuxuu soconaa 1 saac 15 daqiiqo ayuu soconaa. Sidoo kale qaybta dambena wuxuu soconaa 1 saac iyo 5 daqiiqo ayuu soconaa. Wadarta guud filimkana 2 saac 20 daqiiqo ayuu soconaa. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda, saaxiibada, filimkiisa ugu dambeeya oo blockbuster u noqdoona filimka lagu magacaabo Arjun Reddy. Sidoo kale filimkan waqti badan ayuu geliyay. Waxaa lagu kalsoon yahay filimkan guud ahaan dalka Hindi, daafaha caalamkana inuu saaxiibada ku qabsan doono. Sidoo kale filimkan goosgooska laga soo bandhigana waa wiilkan lagu ammaanay. Ciwaanada kale maanta soo qaadan karna waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Saaxiibada, wuxuu duubis ku bilaabi doonaa. Sidoo kale jadwalada kaga dhanaa filimkiis Animal ayuu amba qaadi doonaa. Sidoo kale ninkan qorshihiisa marka hore wuxuu ahaa inuu dhamaystira filimka lagu magacaabo, filimka weli aan magac loo bixin, laakiin uu u sameynayo ninka lagu magacaabo Love Rajan. Sidaan ka warqabna, filimkan Love Rajan, saaxiibada, setka loo diyaarin lagu duubo Bombayna waxaa ka dhacay, saaxiibada qiimaha bandab ayaa ka kacay. Sidaa daraaddeed filimkan Love Rajan uu leeyahayna dibdhac ayaa ku imaan doona. Sidaa daraaddeed Ranbir Kapoorna waqti badanna ma hayo. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa Animal ayuu, saaxiibada, amba qaadi doonaan. Sidoo kale filimka Animal, saaxiibada, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy. Sidoo kale filimkan Animal waa film pan India. Sidoo kale waxaa ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa laadar ka ah jalaaga lagu magacaabo Bobby Deol. Xitaa filimkan waxaa tirsho ku adkaa gabar lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaa daraaddeed ninkii Ranbir Kapoor ah fadhi uma yaal, shaqo ayaa ka goon. Filimkiis Animal jadwalada kaga dhiman ayuu dhawaan amba qaadi doonaa, sida hadda Bollywood Hungama ay shaac ka qaaday. Ciwaanada ugu waaweyn maanta, saaxiibada, waxaa qaadanaya superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidaan ka warqabno, Hrithik Roshan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltami doonaan asaga ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, weega Britol dhalan doona waxaa shaaca laga qaaday filimkan Vikram goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigi doonaa. Filimkan Vikram Vedha, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badan tahay goosgooskiisa in lasoo bandhigi doono laba taariikh midkood un, waa taariikhaha kale ah 9-ka bisha aan kudu jirna ama 10-ka bisha ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidaan ka warqabnay, jalaaga lagu magacaabo Hrithik Roshan xiise badan ayaa loo qabaa. Ninkan 2019-kii ayaa ugu dambeysay film hogaamiye ka yahay oo la daawado. Sidoo kale markaan filimkan 2019-ka filimka usoo baxeen, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa Super 30 darajada laga filaa wuu gaar waay, laakiin filimkan kaliya hit ayuu noqday. Laakiin ninkan wuxuu ku qabsan 2019-ka guud ahaan dalka Hindi, daafaha caalamka, filimkiisa weynaa oo blockbuster ka noqdo, filimka lagu magacaabo waa kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, kordhawada soo xiray 320 karoor ka tallaabo. Sidoo kale asaga iyo Tiger Shroffna filimkan ay ku xifaalteen bandhig ay ka sameeyeen aad looga ammaanay. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, saaxiibada qiimaha badan, hamuun ayaa loo qabaa. Sidaa daraaddeed goosgooska filimkana waa lasoo bandhigi doonaa. Ciwaanada kale ugu waaweyn qaadanaya, saaxiibada qiimaha badan, waxa kale ma ahna, waxaa laleeyahay filimkan goosgooskiisa wuxuu kasoo horumari doonaa daawashada aflaamta kale Laal Singh Chaddha ee filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Sidoo kale hadda tiimka iskale filimkan Vikram Vedha, saaxiibada, waxay wada xaajood kula jiraan tiimka iskale filimada kale ah Raksha Bandhan, sidoo kale Laal Singh Chaddha. Wax kale ma rabaan, saaxiibada, goosgooska filimka markii lasoo bandhiga. Sidoo kale aflaamta marka tiyaatar laga daawana waxay rabaan goosgooskooda in lagu soo dhex diiyo, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Vikram Vedha hadaleyntiisa cirka sare ay tegi doontaa. Sidaa daraaddeed 10-ka bisha ama 9-ka bishaan isku diyaariya goosgooska filimkan lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kalsoon yahay, saaxiibada, ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan inuu markale guud ahaan dalka Hindi, daafaha caalamkana uu ku qabsan doono. Bal markaan qodob kale aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ruucdaaga lagu magacaabo Kamal Haasan shaqa ayaa ka go'an ninkan. Hadda waxaa shaaca laga qaaday Indian 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa 13-ka September ee bisha dambe ayay bilaaban doontaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan duwistiisa waxaa laga ambaqaadi doonaa dhankaasi magaalada caanka loo yaqaano Hyderabad. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Indian 2 Already 60% uu duubiya. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan mashruuciisa kale ula imaan doono waa mashruucan wiil lagu magacaabo Indian 2. Sidoo kale Kamaal Xasan hadda wuxuu ku sugan yahay gudaha dhankaasi Mareykanka, wuxuuna isku diyaarinaya filimkiisan lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Indian 2. Sidoo kale gudaha dalka Hindiya wuxuu kusoo laaban doonaa horaanta bisha dambe ayuu kusoo laaban doonaa si duubista filimkan oo ambaqaa. Sidaa daraaddeed hadda official Indian 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa 13-ka bisha dambe ee September ayay bilaaban doontaa. Waxaa isla fiirin doonaa filimkii weynaa Sita Ramam. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sidaan saaka shaaca ka qaadnay, wuxuu ku furmay 25% ayuu ku furmay. Sidoo kale galbihina, saaxiibada, filimkan hoos u dhac ayuu soo sameeyay oo gaara 21% ay usoo laabtay. Laakiin caawa fiidkan, saaxiibada, wuu ka raara qaatay filimkan lagu magacaabay Sita Ramam, ilaa 29 ilaa 30% ayuu garaacay. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kalsoon yahay, saaxiibada, lacagta nadiifka uu soo xareyn doono waa 4 crore ilaa 5 crore inta udhexeysa ayuu soo xareyn doona. Sidoo kale filimkan Dulquer Salmaanna aad looga maanay. Sidaa daraaddeed filimkan Sita Ramam ganacsiga u sameeyo bertol ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa Bimbisara, hogaamiyka Kalyan Ram, sidaan kala qubnay filimka isna saaka wuxuu ku furmay 30%. Sidoo kale filimkan galbihin wuxuu joogay 30 ilaa 35% ayuu ku istaagay. Sidaa daraaddeed caawa fiidkan, saaxiibada, filimkana wuu soo karar qaatay, 50% ayuu soo gaaray. Sidoo kale filimkan asna waxaa lagu kalsoon yahay lacagta nadiifka gudaha Hindiya, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareyn doonaa lacag gaaraysa 7 crore. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, ganacsida u sameeynan barnaamijyadana Britol ayaan kusoo gudbin doonaa. Ka tegayna, saaxiibada qiimaha badan, filimkii weynaa lagu magacaabo Vikram Vedha, hogaamiye ka Hrithik Roshan, sidoo kale ku xigfaltamaya Saif Ali Khan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxa u diiwaan gashay waxaa la daawan doonaa 30-ka September, bisha dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa lagu kalsoon yahay, saaxiibada, Hrithik Roshan sidoo kale Saif Ali Khan inay ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale ogaada, filimkan waa remake, waxaa laga soo qaatay dhankaas iyo Tamilka. Sidoo kale dhankaasi Tamilka, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku xifaaltameen ragga kale R. Madhavan, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Sidoo kale Vijay Sethupathi filimkan, saaxiibada, wuxuu ku matalaya gangster, doorkiisana waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale R. Madhavan doorka, saaxiibada qiimaha badan, askariga ku matalaya lagu amaanina waxaa qaatay doorkaasi ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan. Sidaa daraaddeed meel ku xariiqda filimkan Vikram Vedha waxaa la daawan doonaa 30-ka September, bisha dambe ayaa la daawan doonaa sida hadda u diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, 48 saac kahor waxaa goosgoos cajaa'ibkiis badan laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Viruman. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, waxaa hogaamiyey ninka lagu magacaabo Karthi. Sidoo kale filimkan waxaa door cajaa'ib badan ka qaadan doona ee ku xifaaltami doona ninka lagu magacaabo Prakash Raj, inta badan Soomaalida u yaqaana Serata. Sidoo kale filimkan waxaa producer ka, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karthi, walaalkiis waa ninka lagu magacaabo Surya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimkan hadaleyntiis waa cerkasa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhaqanka Hindiga ayay ku saleyseen. Waxaa kaloo lagu kalsoon yahay Karthi filimkan dhankaasi, saaxiibada qiimaha badan, Tamilka ayuu ku qabsan doonaa. Sidoo kale waxaa lagu badanaya filimkan Viruman, saaxiibada, luqadaha kale ah Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan goosgooska laga soo bandhigay indhaba caadimaan waana heer sare. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, goosgooska aniga waxaan siiyey saddex xidig bar ayaan siiyey. Haddaa goosgooskan soo daabatay, intay xidig ayaa siina? Aragtidaadana comment inoogu reeb. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha badan, halkaas inoogu dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sidoo kale haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale, saaxiibada, inta badan dadka muuqaalka daawan ee dadka like noo saar waa kaafi kaleer. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, muuqaalka YouTube soo dad badan u gaarsiiya. Waxaa idinka codsanaya, saaxiibada, muuqaalka la laagaray like saara. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.